Shiine xilligeeday soo baxaysaa wixii fiidiyoga ka duubay, sidii looga keenay. Odug waa weeye, waxbuu duubaa, saanuu yeelaa, qof buusan xumeeyey, tan waxaasun baa la dhahaa. Laakiin in la yidhaahdo nin iyo naag isqaba isbuubaan dab saari jira inay gaarto oo raggu kala shakiyaan gaarsiiyey baraha bulshada, waana ugu talagala. Asaga Shiine xataa in la dab saaray baa laga yaabaa, waad ogaan doontaana, suga, naftigiisaaba la dab saaree ilaa. Shiine xilligeeday soo baxaysaa wixii fiidiyoga ka duubay, sidii looga keenay. Odug waa weeye, waxbuu duubaa, saanuu yeelaa, qof buusan xumeeyey, tan waxaasun baa la dhahaa. Laakiin in la yidhaahdo nin iyo naag isqaba isbuubaan dab saari jira inay gaarto oo raggu kala shakiyaan gaarsiiyey baraha bulshada, waana ugu talagala. Asaga Shiine xataa in la dab saaray baa laga yaabaa, waad ogaan doontaana, suga, naftigiisaaba la dab saaree ilaa.
Dadku waxay leeyihiin codka noo soo dhamaystir, Murtimaalow, waad nagu xumaysay, codkii maa soo dhamaystirin baa lagu leeyahay. Codku ma intana mise waa soo dhamaystir?
10 sikin keliyaba mataqaanaa kasoo daayay, maaha yaa isgaaray 13 minutes waay brother. Waaya 3-4 sano oo xiriira Soomaali dembiga iga gashay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan u sheegtaye, bini aadan laga galo Soomaaliya uusan jirin horta.
Shiine horta, Shiine waa dhintay. Shiine, he almost died.
Waa gartay.
Xabadaasna waa la heshay.
No, ii
xabadaas kama ka dimin.
Horta.
Laakiin hal mid baan beeninayaa anigu, waxaan beeninayaa ah sheekada ah Khadar iyo Shiina iswaraystay. Horta caqliga bini aadanka ma soo gelayso laba nin oo birta u aslan tahay. Fiir, ada runtaa la iska sheegaa mogta, laba nin oo ay birta u kala aslan tahay. War xataa libaaxa iska daaya, hadduu joorad maanta i guddoonsiiyo hadalga mataqaanaa inaan ka sheekaysano heer mataqaanaa caalami ah inaan ka sheekaysano ma dhacayso. Taasi waa mid horta xagga ina ani adigu Shiina wada hadalnay xaggaasaa dhigayaa. Laakiin qorshaha ah in Shiino laga keeno codkan, wallaahi bilaahi tallaahi, kharash iyo waqti waa igaga baxa, laakiin gacantayda wallayga taana kaga duubin. Taas waxa weeye midda ah inaan codka keenay, halkaasaa ku beeninaya oo afkaygaan ku beeninayaa oo magacaygaan ku beeninayaa oo waqtigaas ragga ila jooga laba saddexdaa nin oo qoray xerlaasha gabadhaas nagatayba hortoodan ku beeninaya, 2000 oo qof ay daawanaysa. Taas waa midda codka duubista. Waa kuu soo qoray deedaa intaas ku haystee.
Soo
Wallahi inaan maya caawa dhan qofkan aan ku qabsan dadka dhan waxay leeyihiin Murtimaalow.
Murtimaalow, soo dhow Qadarow. Ninka asagaa horta waa Shiine, horta Shiine waa dhintay. Shiine, he almost died.
Waa gartay.
Xabadaasna waa la heshay. xabadaas Kama ka dimin.
No, ii kaadi. Horta Murtimaalow, Landheer oo salaamayaa, soo dhawow.
Qoraal banka kale kaaga soo qoray miyo caalamo kan kalaan qoraal kaaga soo qoray, qofka waa la tijaabiyaa, qoraal banka kale kaaga soo qoray, kan kalena ma arkays. Marka dhib malahan ayuu raba maxaa la hayaa? Marka waxbaa soo goosgoosanaysaan, qof baa iska waa iska sheekaysateene adiga daayir.
Horta Murtimaalow, soo dhawow. Horta niyow nin balaaya baa tahay, balaayaad la aamusnayd. Anigu waxaas aniga
Waa arshay, waa arshay.
Markii lagu dheganaa ee waxa weeye social media la qaadaadhigayay, meelaha la wareejinayay, waxaas aniga nin Murtimaala maxaa ka qaldan? Show balaaya balaayaad la maqnayd. Bal yarow, maxaa ka jira codadka marka meesha wareegaya? Ma wax buga oo waxa weeye iska bugaba mise waxbaa ka jira?
Inaa horta ninka odaga ee Daahira waxaan rabaa horta hadda maxaa weeye xaqiiqadu moogtahay ninkaas mar baa isdagaalsanayn, hadda wax saas nagama dhexeeyaan.
Laakiin ninka sheegay ma dhaafta weeye. Anigu haddaa isleedahay Daahir waa utuba raacay, aniga xoogaanimadeyda Shiina la sheekaystay, wixii Shiina igu yiri, si wax u jireen wixii dhammaa aniga ogahay. Adigu wiil hadda ninka codka hayaa tahee, dadka Soomaalida wayna daawanayaane. Shiina qofkuu ka sheekaynayo dabsaarka baakin ku dabsaaray, dadka Soomaalida u sheeg. Marka adigu agtaa baasha waana mahadsanta.
Horta taas waa
Xogaa su'aal ku darsaa Murtimaalo Landheere. Soo jawaabi.
Sida.
Haa, niyow horta Murtimaalo soo dhawow Landheere mar labaad. Niyow, codda horta meeshan wareegaya social media, dadku waxay leeyihiin codka noo soo dhamaystir, Murtimaalow, waad nagu xumaysay, codkii maa soo dhamaystirin baa lagu leeyahay. Codku ma intana mise waa soo dhamaystirtay? Waa su-aasha dadku ay ku weydiinayaan. Anu laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dadku hadda siyaabo badan bay u kala qaada dhigayaan. Dad waxay leeyihiin gabadha marwada uu kabta ayuu qabo. Wallahi Daahir keliya ma aha, Social media intiisa kale waxaa laga hadlayaa waa arrintaas. Ma arrintani ma arrinta ma halkaasay gelaysaa ay lug ku leedahay mise way ka baxsan tahay, waa arrin kale weeye?
Maya, noo sheega laga rabaa.
Ninkii codka, maadaama ninkii codka keenaa adigu
Su-aasha waxaan ka rabnaa dadka, maadaama isaga uu yidhi ninka sheegay ma dhaafta weye, annaga noo sheego si shakigaa nooga bixisa asaa xoogaale ha.
Aad iyo aad.
Ni horta Shiine, odaga Shiinaha waxa weeye suldaanka waa salaamayaa.
Dhiiqa, dhiiqa hadda socota, dhiiqa, dhiiqa hadda jirta, soco.
Suldaanka horta waa salaamayaa sida caadiga ah. Wixii ku dhacayna Wixii ku dhacayna waxa weeye waa laga garbaxayaa insha Allah, Soomaaliya way ka garbaxaysaa.
Way duubayaan waxay.
Anigu gogol weyn baan soo dhigay 2020-kii, hadal ma meelshiis maray baan yidhi, waa la xasuustaa. Waxaan ku yidhi, adeero, maanta iyo maalin kalaba yeelkeeda balba maanta iga leexi baasha nacalaa shaydaan ku yaala baan ku yidhi. Waa la xasuustaa xasuusteedii. Ereyga erina wuxuu ahaa warboodan ragba midba maalin bay bannaan tahay, maanta beentaa i raacay. Ninkii aan ka sugayay wanaag gabar buuba ii soo kaxaystay. Gabadha uu soo kaxaystana waxaaba dhici karta inay tahay midda malagtay. Si toosaan u dhiiqaysanaynaa. Way dhici kartaa hadda way tahay ma orayaa, way dhici kartaa baan ku yidhi, ooga baxayaa si toosa. Horta anigu waxaan waa maldahayaa, ma doonaya waxaan saan wax u ogahay inaan wax u sheega ma rabo.
Aad iyo aad.
Marka taas waxa waa midda aan ka afeefanayo qof walbo dhalinyaro aan u leeyahay, war ka fogaada dulmiga. Waxaynaan ogeyn 3-4 sano oo xiriira Soomaali dembiga iga gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay baan u sheegtaye. Shiine xilligeeday soo baxaysaa wixii fiideoga ka duubay sidii looga keenay. Odug waa weeye, waxbuu duubaa, saanuu yeelaa, qof buusan xumeeyey, tan waxaas un baa la dhahaa. Laakiin in la yidhaahdo nin iyo naag isqaba isbuubaan dab saari jira inay gaarto oo raggu kala shakiyaan gaarsiiyey baraha bulshada, waana ugu talagala isaga Shiine xataa in la dab saaray baa laga yaabaa, waad ogaan doontaana suga laftigiisaaba la dab saaree ilaa.
Dadku waxay leeyihiin codka noo soo dhamaystir Murtimaalow, waad nagu xumaysay, codkii maa soo dhamaystirin baa lagu leeyahay. Codku ma intana mise waa soo
13 sikin keliyaba mataqaanaa kasoo daayay, maaha yaa isgaaray 13 minutes waay brother waaya. 3-4 sano oo xiriira Soomaali dembiga iga gashay, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay baan u sheegtaye, bini aadan laga galo Soomaaliya uusan jirin horta.
Shiine horta, Shiine waa dhintay. Shiine he almost died.
Waa gartay.
Xabadaasna waa la heshay. Xabadaas kama ka dimin.
No, ii kaadi, Horta
Laakiin hal mid baan beeninayaa anigu, waxaan beeninayaa ah sheekada ah Khadar iyo Shiina iswaraystay. Horta caqliga bini aadanka ma soo gelayso laba nin oo birta u aslan tahay. Fiir ada runtaa la iska sheegaa mogta, laba nin oo ay birta u kala aslan tahay. War xataa libaaxa iska daaya, hadduu joorad maanta i guddoonsiiyo hadal mataqaanaa inaan ka sheekaysano heer mataqaanaa caalami ah inaan ka sheekaysano ma dhacayso. Taasi waa mid horta xagga ina ani adigu Shiina wada hadalnay xaggaasaa dhigayaa. Laakiin qorshaha ah in Shiino laga keeno codkan, wallaahi bilaahi tallaahi, kharash iyo waqti waa igaga baxa, laakiin gacantayda wallayga taana kaga duubin. Taas waxa weeye midda ah inaan codka keenay, halkaasaa ku beeninaya oo afkaygaa ku beeninaya oo magacaygaa ku beeninaya oo waqtigaas raggaa ila jooga laba saddexdaa nin oo qoray xerlaasha gabadhaas naga tayba hortoodan ku beeninaya, 2000 oo qof ay daawanaysa. Taas waa midda codka duubista. Waa kuu soo qoray deedaa intaas ku haystay.
Soo
Wallahi inaan maya caawa dhan qofkan aan ku Dadka dhan waxay leeyihiin Murtimaalow.
Waa leeyahay.
Murtimaalow, soo dhow qadarow. Ninkii asagaa horta waa Shiine, horta Shiine waa dhintay. Shiine he almost died.
Waa gartay.
Xabadaasna waa la heshay. Xabadaas kama ka dimin.
No, ii kaadi, Horta Murtimaalow, Landheer oo salaamayaa, soo dhawow.
Qoraal banka kale kaaga soo qoray miyo carabow kan kalaan qoraal kaaga soo qoray, qofka waa la tijaabiya, qoraal banka kale kaaga soo qoray, kan kalena ma arkaysid. Marka dhib malahan ayuu raba maxaa la hayaa? Marka waxbaa soo goosgoosanaysaan, qof baa iska waa iska sheekaysateene adiga daayar.
Horta Murtimaalow, soo dhawow. Horta niyow nin balaaya baa tahay, balaayaad la aamusnayd. Anugu waxaas ninka
Waa arshay, wuu arshay.
Markii lagu dheganaa ee waxa weeye social media la qaadaadhigayay, meelaha la wareejinayay, waxaas ninka nin Murtimaala maxaa ka qaldan? Show balaayaad la maqnayd. Bal inaadarow, maxaa ka jira codadka marka meesha wareegaya? Ma wax buga oo waxa weeye iska bugaba mise waxbaa ka jira?
Inaa horta Ninka odaga ee Daahira waxaan rabaa horta hadda waxaa weeye xaqiiqadu moogtahay ninkaas mar baa isdagaalsanayn, hadda waxa saas nagama dhexeeyaan.
Laakiin ninka sheegay ma dhaafta weeye. Anigu haddaa isleedahay Daahir waa utuba raacay, aniga xoogaanimadeyda Shiina la sheekaystay, wixii Shiina igu yiri, si wax u jireen, wixii dhammaa aniga ogahay. Adigu wiil hadda ninka codka hayaa tahee, dadka Soomaalida wayna daawanayaane. Shiina qofkuu ka sheekaynayo dabsaarka baakin ku dabsaaray, dadka Soomaalida u sheeg. Marka adigu agtaalaa baasha, waana mahadsanta.
Horta taas waa
Xogaa su'aal ku darsadaa Murtimaal olaan dheere. Soo jawaabi.
Sida.
Haa, niyow, horta Murtimaal soo dhow olaan dheere mar labaad. Niyow, codda horta meeshan wareegaya social media, dadku waxay leeyihiin codka noo soo dhamaystir Murtimaalow, waad nagu xumaysay, codkii maa soo dhamaystirin baa lagu leeyahay. Codku ma intana mise waa soo dhamaystirtay? Waa su-aasha dadku ay ku weydiinayaan. Anu laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dadku hadda siyaabo badan bay u kala qaada dhigayaan. Dad waxay leeyihiin gabadha marwada uu kabta ayuu qabo. Wallahi Daahir keliya ma aha, social media intiisa kale waxaa laga hadlayaa waa arrintaas. Ma arrintani ma arrinta ma halkaasay gelaysaa ay lug ku leedahay mise way ka baxsan tahay, waa arrin kale weeye?
Maya, noo sheega laga rabaa.
Ninkii codka, maadaama ninkii codka keenaa adigu
Su-aasha waxaa ka rabaa dadka, maadaama isaga uu yidhi ninka sheegay ma dhaafta weye, annaga noo sheego si shakigaa nooga bixisa asaa xoogaane ha.
Aad iyo aad.
Ni horta Shiine, odaga Shiinaha waxa weeye suldaanka waa salaamayaa.
Dhiiqa, dhiiqa hadda socota, dhiiqa, dhiiqa hadda jirta, soco.
Suldaanka horta waa salaamayaa sida caadiga ah. Wixii ku dhacayna waxa weeye waa laga garbaxayaa insha Allah, Soomaaliya way ka garbaxaysaa. Anigu gogol weyn baan soo dhigay 2020-kii, hadal meeshiis maray baan yidhi, waa la xasuustaa. Waxaan ku yidhi, adeero, maanta iyo maalin kalaba yeelkeeda balba maanta iga leexi baasha nacalaa shaydaan ku yaala baan ku yidhi. Waa la xasuustaa xasuusteedii. Ereyga erina wuxuu ahaa warbooda ragba midba maalin bay bannaan tahay, maanta beentaa i raacay. Ninkii aan ka sugayay wanaag gabar buuba ii soo kaxaystay. Gabadha uu soo kaxaystana waxaaba dhici karta inay tahay midda malagtay. Si toosaan u dhiiqaysanaynaa. Way dhici kartaa hadda way tahay ma orayaa, way dhici kartaa baan ku yidhi, ooga baxayaa si toosa. Sababta aniga waxaan waa mardahayaa, ma doonaya waxaan saan wax u ogahay inaan wax u sheega ma rabo.
Aad iyo aad.
Marka taas waxa waa midda aan ka afayfanayo qof walbo dhalinyaraan u leeyahay, war ka fogaada dulmiga. Waxaynaan ogeyn 3-4 sano oo xiriira Soomaali dembiga iga gashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan u sheegtaye, bini aadan laga galo Soomaaliya uusan jirin horta.